Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkeennan kooban waxaan kusoo qaadanaynaa saddex qodob. Qodob waxaynu kala la hadlaynaa reer gobolka Sanaag, Hartiga dega ayaynu waxaynu leenahay xooggiina waxa weeye Ilaahay waa idinka qariyay, Ilahay xooggiina ha idin tuso. Sidii maroodigii oo kale xooggiinnii iyo xigmaddiinniiba waa lala yahay iyaga. Intaas qodobkaasaynu odhanaynaa. Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leenahay gobolka Sanaag waxa aad tidhi anigaa xukuma, aniga ayaa maxaa ku dhahday, Puntland bay ka tirsan yihiin. 6 bilood ka hor bay maatadii waxa weeye gobolka Sanaag 60,000 maxaa ku dhahda dadka badan baa ka soo barakacay. Iska daa hoo ee maxaa ku dhaha xataa hadal umaad quudhin. Maantana waxaan arkay, shalayna waxaan arkaynay imtixaankii oo magaalooyinka gobolka Sanaag oo dhan ay Somaliland ku gelayso. Arrintaasna waxbaan ka odhanaynaa. Arrinta saddexaad waxa weeye doorasho aad iyo aad u qurux badan oo ka dhacday maxaa ku dhahday SSC Khaatumo, maxaa ku dhahday caasimadiisa Laascaanood, oo ay ku qabsatay beesha Baarsame, oo xildhibaanada waxa weeye labaad ay ku tartanta siisay, xildhibaanna waxa weye maxaa ku dhahda dhallinyaraana uu si wanaagsan usoo baxay. Iyagana kelmad baan ka odhanaynaa ee sii sheergaraya barnaamijka gaadhsiiya. Haddaan ku horeyno reer Sanaag, reer Sanaag waxaan leenahay, reer Sanaagow, waxa weeye xooggiinnii iyo xigmaddiinniiba waxa weeye waa idinka dahsoon tahay, Ilaahay waa idinka qariyey. Halkii maxoog halkii maroodiga iyo geela ayaa taagan tihiin. War maxaan idin leeyahay, xooggiinna Allaha idin tuso. Ceeb bay idinku tahay, foolxumay idinku tahay, fadeexad bay idinku tahay in waxa weeye maatadiinnii 6 bilood ay maxaa ku dhahday magaranaysaa qorraxda iyo dabaysha iyo dhaxantu ay ku garaacayso waxa weeye maxaa ku dhahday meelo badan oo ay dowlsaar ku yihiin dad badan oo waxa weeye maxaa ku dhahday maata iyagana oo aan dhaqan ka hadlin, oo aan waxgarad ka hadlin, oo dhallinyara ka hadlin. Arrintaasi waa arrin xanuun badan baan idin leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiiyo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deniyow, madaxweynaad doonaysaa, Jamhuuriyadda Soomaaliyaad u sharaxan tahay. Waxa weeye maxaa ku dhaha tusaale waxaa kuu ah waxa weeye gobolka waxa weeye Sanaag la yidhaahdo. Gobolkaa Sanaag sida aad ula dhaqantay waxa weeye waa wax koor calaamad bar madow oo kugu taalla weeye. Waayo waxaad tidhi gobolka Sanaag anaa xukuma, waxa weeye gorgortan baad ka gashay, waxaad kursiba isiiyabaa tiri, anna waxaan idiin gacan gelinayaa waxa weye maxaa ku dhahday gobolka Sanaag iyo SSC Khaatumo. Arrintaasi waxay ka muuqataa imtixaankii shalay ka dhacay deegaamada gobolka Sanaag oo dhan badidooda. Arrintaana adigaa fududeeyey, Siciid Cabdulaahi Deniyow. Arrintaasina arrin maaha waxa weeye maxaa ku dhaha cadaaladda ka fog weeye. Dhaartii aad u martay dadka deegaanka ee aad tidhi wallaahi waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaan dadka sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo deegaankooda iyo maxaa ku dhaha horumarkooda intaba aan ka shaqaynayo. Arrintaas waad ku gaboodfashay, Ilaahayna ha ku tuso baan ku leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa maxaan ku idhahdaayey doorasho qurux badan oo ka dhacday magaalada SSC Khaatumo, caasimadeeda magaalada Laascaanood, oo beesha Baarasame ay ku qabatay, oo ay niman maxaa ku dhaha xildhibaanada labaad u sharaxnaa ay ku tartan siisay, oo si daahfuran u dhacday, oo waxa weeye maxaa ku dhahday nin dhalinyaro oo aad iyo aad magaranaysa maxaa ku dhaha u da'yar uu ku soo baxay. Arrintaasi waa tusaale, arrintaasi waa fariin, arrintaasi waa qaan ku socotaa reer SSC oo dhan. Reer SSC oo dhan waxaan leeyahay doorashadaa doorasho aan ahayn oo aan waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahda laydinka yeelayaa ma jirto. 25 sano ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC ba uu waxa weeye caaqil iyo maxaa ku dhahday garaad iyo maxaa ku dhahdaayey magaranaysa maxaa ku dhahda ugaas ay waxa weeye maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waxa weeye waxa magaranaysaa ay matalaadeeda ay haysteen. Waxaynu ka dheefnay wixii aynu ka dheefnay baynu ka dheefnay. Dal maamul goboleed xalaalihi ma jiro.
Jamhuuriyad xalaali ma jirto, sababtu tahay dhaqankii laftiisaan xalaal ahayn. Runta marka la sheego, waxaan leeyahay dhallinyaradu waa inay diidaan waxaan doorasho ahayn. Waxaan doorasho ahayn waa inay diidaan. Fariintaana waa inay qaataan. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Ilay dhegayso kiliibkan yar, insha Allah bismillaahi kariim, fariinta uu idiin soo gudbinayo ninka odayga.
Ayaan Dhulbahanta ugu dhig ee xalaasha ah, ee xorta ah, ee cadaaladda ah. Dhulbahanta saasaa laga rabaa. Wax guri gudihii lagu qorqoro dee macna keeni maayaan. Waxaa ka wanaagsan waxaa publicada ee dowladda reer Aadanaliyo ay u dhigtay oo kale in loo wada dhigo baa muhiima xalaala. Qodobka koowaad waa kaa. Ta labaad, waxaad muujiseen reer Aadanaalayow inaan Xamar
Reer Aadan Naalayo hambalyaan leeyahay, hambalyo baan leeyahay. Allah idin barakeeyo. Tusaale wanaagsan baad samayseen. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, albaab wanaagsan khayr baad furteen. Dadka reer SSCna kuwii ku dayda Allah ka dhigo, kuwii ku dayda oo waxa weeye tallaabada aad qaadeen qaada Allaha ka dhigo. Waana ku adkaynaynaa insha Allah. Dhallinyarada reer SSCna waxaan leeyahay dhaqankaa quruxda badan waa inaad hirgelisaan. Dhaqankaa quruxda badan leh waa inaad hirgelisaan oo aad waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, aad dhammaantiinba isu taagtaan. Jamaahiirtii aawa SSC ee ku soo tabcay maamulkan ee waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ninkaa dhallinyarada ahi jamaahiirtiinii buu ka mid ahaa, waxa weeye halgamayaasha ahaa. Waxaa loo baahan yahay jamaahiirtu inay la wareegaan xilka insha Allah bismillaahi kariim waqti dhow, iyaga oo waxa weeye wixii khibradana dee ogol in khibrad lagu kordhiyo golaha wasiirada. Haddaad wax walba isku qucuna duubtaanna waxa weeye, maxaa ku dhahda, maaha, laakiin waa inaad xuquuqdiinana heshaan wixii khibrada ee aqoon ah ee waxa weeye, maxaa ku waayo aqoontu waa labo, waa experience iyo maxaa ku dhahday mid waxa weeye, maxaa ku dhahday, theory oo lasoo barto. Theorygu haddii aanay khibrad lahayn waan lagu soo shaqayn, waxa weeye xoogaa iyada lafteedu waa waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, curyaan bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna wax tixgelisaan, xaquuqdiinana aad dhacsataan. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan ha lasii gudbiyo, meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.